Sharaf ii ah in garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St. Paul ee gobolka Minnesota inaan ku soo dhaweyno fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed ee Soomaalidu sida weyn ay u jeceshahay. Waa saaxiibkay, waa Omar Barbar. Fanaankan maalmahan wuxuu nala joogi doonaa gobolka Minnesota, inkastoo uu ka soo bilaabay magaalooyin kale oo waaweyn oo Soomaali badan ay ku nooshahay sida Seattle, Washington iyo weliba gobolka Ohio oo in muddo ah uu soo joogay. Haddana Minnesota wuxuu isku soo aadiyey xilliga Minnesota la yimaado. Malaha odaga qish badan oo qaatay, dad badan oo la tashtay, maadaama annagu aan ku jirnay xilligii qabobaha iyo barafka. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo Omar Barbar anigoo wakiil ka ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Haddaba Cumar waxa uu ku jiraa gacantiina. Waxaa laidinka doonayaa inaad si sharaf leh oo wada jir ah aad ugu soo qayb gashaan munaasabad weyn oo halkan uu ku dhiganayo. Waxaan jeclahay inaan markaan aan u dhiibo saaxiibkay Kabaraay oo soo dhoweynta igala qayb qaadanaya.
Omar abti, wax badanaan ku sugaynay, soo dhowow. Hadalkii inta ugu badneed Deeq baa sheegay. Waxaan ku leeyahay kusoo dhowow, abti.
Waa dhowahay, Deeq Darajo iyo Kabaraay iyo magaaladan Minneapolis, Minnesota. Soo saas maaha? Minnesota, gobolka Minnesota, magaaladuna waa Minneapolis. Ilaahay iguma ceebayn magaalooyinkii hore oo aan tegey. Anoo aanu isku fiicannahay baan ka imid. Tanna waxaan rajaynaya inaan Ilaahay igu ceebayn, annagoo aan isku fiicannahay aan kala tagno. Waxaan ka bilaabay magaalada oo ka soo bilaabay miidiyaheedii, afhayeenkii magaalada, Deeq Darajo. Magaalo kasta waxay leedahay afhayeen iyo meel wax looga soo tabiyo. Waxaan ka soo bilaabay Deeq Darajo. Haa, insha Allah, biidnillaahi kariim. Waxaa inoo ballana dadka intiisa kale cashada. Sharaf iyo karaamo waxaa ii ah in aan u imid ummad Soomaaliyeed oo isku duuban oo laandheeraa oo Ilaahay Islaam taqaan oo madaxa timo ku leh. Deeq Darajow, waa kaa qabaa inaad soo dhoweynta wiilkaan abtiga u ahay Kabaraay, the one and only legend. Waa kaa qabaa adigana, inkastoo aad ii soo kaxaysan nimanaan ka baqayey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.